Sheekh Axmedow, maxay tahay sheekadan?
Wuu baxsaday ninkii Cabdulaahi ahaa ee la soo qabtay oo xashiishka dhallinyarada ka iibinayay.
Haye, soo war aan ka naxay ma aha oo bulshada gilgilay.
War aanan filanaynin, dareen walbahaaraan uga abuuray. Waa aragtaa in qof walba uu fajacsan yahay.
Dareenkaas ayay qabaan macallimiinta iyo ardayda dugsiga.
Arrintani waa mid culus, waxaa laga maarmaan ah in jawaab cadda laga bixiyo.
Waa in la helaa meesha uu ninkaa ku maqan yahay.
Kalsoonidii aan dhisnay bay arrintan dhaawacaysaa.
Sheekh Axmed, waa kanaa taliye Weheliye nagu soo socdo.
Assalaamu calaykum ahlubeyt.
Wacalaykum salaam taliya Weheliye. Anigu warkeena waad haysaan ayaan filayaa inaan dhisnay bulsho ciidanka booliiska la shaqeeya.
Weliba bulshadaas amniga ayay wax badan ka qabanayaan.
Aad baan ula socdaa waxqabadkiinna. Sheekh Axmed inuu taa idinku hoggaaminayo aad baan uga warqabaa.
Taliye, saaka waxaa meeshana keenay waad ka war haysaa ayaan filayaa.
Aad iyo aad. Soo maaha ninkii xashiishka inuu iibiyo lagu haystay ee xabsiga ka baxsaday, soo maaha?
Haa taliye, taas ayaa saldhigganna keentay.
Sheekh Axmed, adiga maamulaha istajiya. Waan ogahay arrintaasi inay culus tahay. Aniga ayaa maamuli doona arrinta baadhitaanka ninka xabsiga ka baxsaday. Shir deg degana saldhigga booliska ayaan ku qabanayaa maanta. Soo dhowaada saraakiisha saldhigga booliska ee Barwaaqo. Waxaan isugu kin yeedhay arrinta culayskeeda leh ee bulshadu jawaabteeda naga sugayso.
Waa mahadsan tahay taliya Weheliye. Horta saraakiisha iyo dableyda ciidanka waa ay dadaalayaan. Marmarka qaar lama weynayo culaysyo soo kordha. Culayskana waa ka wada tashannaa.
Taliya Xareed, adiga saraakiisha kale waxaad iiga jawaabtaan, sidee buu tuhmanuhu uga baxsaday qol xilan oo saldhigga ku yaalla?
Taliye, waa arrin dhacday horta.
Yaa u oggolaaday maxbuusku inuu baxsado?
Taliye, waxaa laga yaabaa inuu si kale uga baxay xabsiga.
Arrinta dhacday waa mid gaf weyn nagu ah. Boolis ahaan waa mas'uuliyad la dayacay. Waa inaan u helnaa jawaab deg dega.
Waa sax taliye.
Waxaan amar ku bixinayaa inaad hawlihiinna hakisaan dhammaan, soona heshaan maxbuuskii Cabdulaahi ahaa.
Taliye, arrintan aniga ayaa maaraynaya. Saraakiisha kale hawlahooda ha qabsadeen.
Maya, maya Xareed, arrintan waa loo wada dhammaanayaa. Saraakiishoo dhanna waa inay hawlgalaan, soona helaan maxbuuskii fokaday. Anigu magaalada kama tegaya ilaa oo la soo qabta ninkay bulshadu ku eedaynaysa inuu xashiishadda iibiyo.
Bulshay soo dhowaada. Waxaan wada ognahay in xashiishka maandaruyaha uu qayb ka ahaa ammaandaradii magaaladeenna ka jirtay in muddo ahba. Ninka xashiishka iibinayey ayay bulshada booliiska ku guulaystay inay soo xidhaan, balse xashiish iibiyihii xabsiga ayuu ka baxsaday ayaa la yidhi.
Hadalkaas Sheekh Axmedow waa mid tuhinna gelinaya. Ma baxsan kara Cabdulaahi xashiishiibiyihii.
Annaga ka bulsho ahaan waxaan soo jeedinaynaa inaan ku biirno baadigoobka Cabdulaahi. Ma oggolaanayno in ninkaas sidaa ku maqnaado.
Aniga waxaan taageerayaa soo jeedinta Sheekh Axmed inaan ku biirno baadigoobka booliisku uu samaynayo ee ah in la soo helo ninka xabsiga ka baxsaday.
Aniga tala ahaan waxaan dhihi lahaa sawirradiisa ha la badiyo oo magaalada meelaha dadweynuhu ku badan yihiin ha lagu dhajiyo si wejigiisa loo barto, baadigoobkuna u sahlanaado.
Waa talo fiican. Aniga waxaan hayaa makiinaddii lagu daawacayay sawirrada.
Waa isla garanay bay ila tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma i maqashaa, ma i maqashaa 02?
Si fiican ayaan kuu maqlaa.
Baxsad Cabdulaahi waxaa la sheegay in meel geeska magaaladu ka xigta uu ku dhumanayo.
Aad iyo aad, baxsadku halkaas ayuu ku dhuumanayaa, waana la soconnaa. Waa in la tabaabushaystaa sidii loo soo qaban lahaa. Waryaa Cabdulaahi, may maqlaysaa? Ka caran meesha aad ku dhuumanayso, waa lagula socdaa. Ka caran meesha, yaan lagugu imaanin.
Waayahay taliye, waayahay.
Taliya Weheliye, meesha la tilmaamay inuu Cabdulaahi ku dhuumanayo waa halkan.
Oo dul maray, ma waxaad aragtay ninkii?
Ninkii hadda isgaarsiinta nologu sheegay inuu halkan ku dhuumanayo wuu ka baxay, lama hayo.
Dul maray, maxaad u malaynaysaa?
Hadda waxay ka raadinayaan luqyada, laakiin waxbaan tuhunsanahay.
Maxaad tuhunsan tahay?
Waxaa la isweydiin karaa, ma qof ayaa u digay Cabdulaahi? Ma cid baa la shaqaysa?